Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si xooggan u cambaaraysay kana tacsiyeysay qaraxii lala beegsaday muwaadiniinta Soomaalida iyo Turkida ah oo ka shaqaynayay dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay sii wadista dhismaha jidkan muhiimka ah, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay dhinaca uga soo wada jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareynaysaa falkii waxaashnimada ahaa ee saaka lagu bartilmaameedsaday howlwadeenno ka tirsan ahaa kuwii dhisayey waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday weerar maaragtay naftiyahalignimo ah. Waxaa ku dhintay saddex askari oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka mida, Ilaahay u naxariisto, iyo sidoo kale muwaadin Turki ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tacsi tiiraanyale ugu dirayaa qoyskii iyo eheladii dhammaan dadkaas ay ka geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale uu Ilaahay uga baryayaa kuwii dhaawac ah ee dhaawacyadu ay soo gaareenna in Ilaahay uu u boogadhayo oo si deg deg ay ku bogsadaan. In la bartilmaameedsado dad waddo kuu dhisaya, kuu adeegaya, kuu shaqaynaya waxay muujinaysaa cadaawadda ay kooxahaas argagixisada u qabaan ee dadka Soomaaliyeed. Waa garan kartaa waddadaas ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada oo dhan, cid walba in meel looga soo wada jeesto kooxahaas diidan horumarka, in ay dalku horumar gaaraan, in dalkan hore uu u socdo. Waxa qof walba oo maaragtay laga doonaya inuu qayb ka qaato dagaalka lagula jiro kooxahaasi. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an in ay sii wado dhammaystirka waddadaasi, maadaama ay tahay arrin shacabku u baahan yahay, arrin dadku ay doonayaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.